Marka ugu horeysa, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, xubnahooda iyo guddoonka maanta la doortay oo dhan, goobjoogayaasha ee martida, mas-uuliyiinta dowladda golayaasheeda ka socda, bahda saxaafadda, saraakiisha amniga, guddiga daadihinaya doorashada xubnihiisa kala duwan, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, all protocols observed, good afternoon. Salaan kadib, waxaan filayaa maanta waa maalin aan la iloobi doonin, waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka gashay. Wax badan bay u oomaneed ummaddeennu inay hesho guddi xuquuqul insaan qaran oo ilaaliya xuquuqdooda iyo danaha ummadda. Waa soo daahay guddigani, laakiin haddana maanta inaan leenahay oo cagihiisa ku istaago farxad gaara ay u tahay ummaddeenna. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye xigeenka iyo xogeynta iyo dhammaan xubnahaba hambalyaan idin leeyahay kulligiin. Kelimad baan idin dhihi doonaa, midna waxaan dhihi doonaa dowladda Soomaaliyeed, midna beesha caalamka. Xubnaha guddiga ayaan ku horumarinayaa. Mas-uuliyadda idin saaran inaad fahamsan tihiin ood u dhaarateen aan ogahay. Waxaan u malaynayaa dadkuma wada yaqaano waajibaadka iyo waxay ugu fadhiyaan adduunka iyo dalalka ay ka dhisan yihiin guddiyada xuquuqul insaanka adduunku. Guddiga xuquuqul insaanku waa ilaaliyaha xuquuqda dadka iyo xakameeyaha awoodaha kala duwan ee dowladda iyo private sectorkaba. Hay-adaha gaarka loo leeyahay, kuwa waxbarashada, kuwa dowliga ah, kulligood sharci ayay ku shaqeeyaan. Cidda sharciga ka gudubta hay-adda inay ilaaliso la rabo waxaa weeye guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga xuquuqul insaanku dowladnimada naftirkeeda uu tiir muhiim u yahay. Waa wada naqaanaa international credibility waxa la yidhaha jira, ama sumcad caalami ah oo la rabo guddigaasi inuu usoo hooyo dowladdiisa iyo dadkiisa. Haddii guddigani shaqaynayo, waxaa cad in dowladdaasi ay dhab ka tahay ilaalinta xuquuqul insaanka qaybihiisa kala duwan, ilaalinta dimuqraadiyadda, xukun wanaagga iyo in sharcigu uu u siman yahay dadku. Guddiga xuquuqul insaanku wuxuu ilaaliyaa dadka dulman, dadka sharciga lagu takooro, dadka muxuu ahaa qaxootiga ah, caruurta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo haweenka. Waajibaadkaas aad arkaysaan oo la rabo muwaadin kasta inuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo, inuu sinaan helo, inuu ku kalsoon yahay cidda ku matalaysa xaqiisa, cidda ku ilaalinaysa muwaadinimadiisa inuu helo sharciga hortiisana, guddigaas ayay maanta dusha u saarantahay. Guddiga waxaa laga rabaa aqoonu kuma yaro, waa ujeedaa guddoomiye waayo araga, aqoon sare leh, xubno wada aqoon yahano ah, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday yihiin waayo aragyo da-ah iyo aqoonba. Maanta waxaa idinka dhimanoo laydinka sugayo waa daacadnimo iyo hufnaan in laydinka helo. Sanad kadibaa laydin qiimay doonaa in mas-uuliyaddaad qaadeen aad ka mida dhaliseen iyo ka horba. Midnimadiinnu waxay ku xiran tahay, midnimadiinnu waxay saldhig u tahay hufnaanta iyo gudashada waajibaadkiina.
Maamulna sidiisaba waayo aragaan u wadannahay, khilaaf baa u daran. Iska ilaaliya dhexdiinna. Ballanqaadka guddoomiyaha waa maqlaynay inay ku daadihiso midnimo, cadaalad iyo sinaan ayaa laga rabaa xubnaheeda. Waxaan hubaa haddii intaas laydinka helo in shacabka iyo hay-adaha dowladda iyo caalamkuba ay idin garab geli doonaan. Waxaan ognahay kulligeenoo maamulka soo marna ama haddaba qaar haya fadhiyaan, guddiga xuquuqul insaanku caalam ahaan qiimahu noogu fadhiyo. Waxaan naqaanaa in 4 sano kasta dowladaha laga rabo inay qoraan warbixin la yidhahdo UPR ama Universal Periodic Review. Laga soo bilaabo 2011-kii Doctor Cumar Cabdulla Calasow ayaa dowladda kala talinaya, qoraya 4 sano kasta isagoon mushaar ku qaadan. Soo sidaa ma hayn, doctor? Maanta hay-ad dhisan sidaas ayaan rabnaa inay ku shaqeeyaan. Laamaha dowladda Soomaaliyeed hadday yihiin baarlamaanka labadiisa aqal, golaha wasiirada, hay-adaha garsoorka saddexda qaybood ee fulinta ee dowladda, waxaan u sheegayaa guddigaas madax bannaanidiisa inay ilaaliyaan. Haddaanu madax bannaanayn, waajibaadka laga sugayo ma qaban karo, mana fulin karo. Waxaan aqaanaa anugu waayo arag ahaan waqti adag soo hogaamiya xukuumadda Soomaaliyeed, wasaarad kasta guddiga ay iyadu dhisto waxay u malaysaa inay xukunto ou yahaa guddigu waax ka tirsan wasaaradda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta xukuumadda, gaar ahaan guddiyada la dhisaya ee madaxa bannaanee dastuurku sheegayo waajibay ku tahay inay dhisaan, laakiin maalinta ay dhismaan inay ogaadaan inayna ahayn waax ka tirsan wasaaradda iyagoo ay xukumaan. Madax bannaanidooda haddaan sidaa lagu ilaalin, waxaan u malaynayaa inayna waajib guda karin. Guud ahaan dowladda intaas ayaan ugu baaqayaa. Waa la garab siinayaa, iyaguna inayna u malaynin waa madax bannaantihiin inay jamhuuriyad kaloo dhilho hoosteena joogta ay yihiin. Waxay madax bannaan yihiin markay gudanayaan waajibaadka dastuuriga ah ee ay u dhaarteena la saaray, laakiin dowladda xubnaheeday ka mid yihiinoo ugu yaraan mushaaray rabaan. Marka wasaaradda u dooda barnaamijyadooda waa la fuliyaa, hadday tahay sharci dejinta iyo fulinta, hadday tahay iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynayaa marka dowladdu inay siiso madax bannaani buuxda. Hadday sii weysana dadkay u sheegayaan, shacbigay ay u shaqeeyaan, annagaa noo sheegaan, annagaa u sheegayna in madax bannaanidooda la siiyo oon lagu faragelin waajibaadkooda. Intaa waxaan ku darsanayaa guddoonka iyo xogeynta maanta la doorta, maamo calool jilicsanoo hooyo ah oo waayo aragaha guddoomiye ah. Waxaan ku faraxsanahay gabdhuhu weligooda ay dhihi jireen waa nala riixaayo, maanta xogeynta iyo guddoonka inay laba ku yihiin oo ay guul u soo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed tahay. Mar labaad hambali aa idin leeyahay guddoomiye, adiga iyo gabadha xogeynta ah ee maanta ladin doorta. Haweenka Soomaaliyadna sidaa ha ku qancaan in xuquuqdooda ayna ciidda oolin. Intaas kadib, beesha caalamka iyo goobjoogayaasha nala jooga waxaan ka rajaynaynaa waxay wax la qaybsan doonaan guddigan maanta la doortay, guddoonkiisa la doortay ee xuquuqul insaanka Soomaaliyeed, asaagooda adduunka ka jira. Waan wada ognahay Geneva waxaa fadhiya Human Rights Council oo Qaramada Midoobay, halkaasaa lagu wada shaqayn doonaaye. Cadka Soomaaliyeed ee shacabka ama dowladdana inaad soo goysana idinka sugaynaa. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay la wada shaqayn buuxda siiyaan, hadday tahay tababaro, hadday tahay waayo aragnimo in la siiyo, hadday tahay in la qalabeeyo, hadday tahay si kasta in loo taakuleeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay garab buuxa siiyaan hay-ad muddo dheer aan sugayno qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay waaye. Intaas kadib waxaan rabaa waqtiga dheer aan qaatay inaan hambal yidhaahda mar kale guddiga iyo intii kasoo qayb gashay. Guddoomiyaha kumeel gaarka ahi aada iyo aadaan ugu hambalyaynayaa isaga.
Guddoomiyihii soo hogaamiyey kumeelgaarka, waa mahadsan tahay, waxbuu xasuusiyey. Wuu sheegtay markuu halka ka hadlayay Commissioner Maxamed Haaruun in laba mas-uuliyad saaranta. Labada mas-uuliyadoo saaranna waa caddeeyo, midna waa midda guddoonka oo ku-xigeenka ku guuleystay sida sharafta leh, midna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed qeybta uu ka matalaya ee ah Soomaalida baahiyaha gaarka. Guddoomiye Maryan, garab fiicanaad haysataayoo shacabku dadkay ugu jalcanaayeen ama ugu nuglaayeen nin mathalaya ayaa guddoomiye xigeen ku ah. Waxaan rajaynayaa in garab waxa lagu siiyo isagana guddiga guud ahaanba labada mas-uuliyadood oo maanta loo huwiyey ama uu huwan yahay Maxamed Haaruun, labadii hay-adood ee Soomaalida loogu jilcanaa, loogu maaragtay taageerada badnay ee ah haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada, maanta waxay heleen aan filayaa fursad aan hore u soo marin, iyaguna inay ilaashadana ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed.